Waa qiso kale. Qisadan balaa ka dhacday. Ay nin reer baadiyaah hadda ka hor waa qiso dhacday. Way iska miskiinaya, islaan iska qabay, hal haweeney buu iska qabay. Bay niman kale afuufeen, balay ku afuufeen. Haweenkana waa idiin sheegayaa intiina badan, ninkaada hadduu kula guursado walla rag waxaan ahayn ma afuufin ama dumar doonayay ay adiga inay gurigaada baabiyaan, laakiin kuwaa wayadi, laakiin rag asxaabtiisa abuufiya. Waryaa halis baa tahay. Nin ragameed waxay u yaqaanaan mogta ninka afar qabay, saddex qabay, nin ragameed u yaqaanaan. Raganimada halkaasi ku koobeen, waayo raganimadooda waxay noqotay hadda baryahan dambe raganimo shahwaani ah, raganimo ka aargoosi dumar ah, raganimo dumar dayacid ku dhisan, raganimo ka aarsi dumar, wax saasay ku dhisanta. Allah mustacaan. Nin reer baadiya kole waxaa afuufay asxaabtiisa, waxayna ku dhaheen ninka aan laba xaas guursan macaanka nolosha ma dhadhamiyo. Sheeka fadhi kudirarka ugu sheegeen balaayada fadhi kudirarka, waxay ku dhaheen ninka aan laba xaas guursan walla nolosha macaankeeda ma dhadhamiyo. Waa fadhi kudirarka say ragga ku baashaalaan wayo, ku shaxaan oo ku qaadka ku cunaan oo tubaakada ku cunaan oo hadday masaajid joogiin masaajid ku joogaan xataa ay xataa hadduu wadaad yahay uu aaminsan. War rag oo dhan daa kala qaadi diinta, ragga dhan waa isku mid. Wuxuu yidhi, waxay ku dhaheen ninkuna hal xaas buu qabaa, saaxiibkan hal xaas buu qabaa, halkiisa xaas buu iskala daala dhacayaaba nolosha. Kaas waxay ku dhaheen haweeney yani haweeney labaad, yani laba haween ninka aan guursan nolosha macaankeeda ma dhadhamiyo. Kaanamaa waxaad moodaama noloshaan in haweeney dabadeed iyo balaayadeed la daba socdo, kaanamaa nolosha inay saa tahay. Bal waxaan eega, Ilah baan ku dhaarsh, raganimo ma waxa weye inaad ermacaana islaan la furo iyo mid la guursado iyo mid loo tago iyo mid bala ka dhacday iyo mid baa ilma laga dhalay iyo mid baa raganimo ma saas adeer macaano? Ma ahan raganimo wallahi saas, wallahi raganimo saas maa, wallahi raganimada waa dayacdeen oo waa bahdasheen. Waxay ku dhaheen nolol wanaagsan ma dareemo qofka aan laba xaas guursan. Nolosha macaanka, war nolosha macaanka cibaaday ku jirtaa oo waxtar kale ku jirtaa oo adduunya shaqaysi bay ku jirtaa oo halgan kale ku jirtaa. Maxaa laga keenay? Soo dan gooniya inay ku jirta maa saasay talo ku dheheen. Way ada ninkii waa buufiyeen, waa guursaday, islaantii labaad waa guursaday, laakiin wuu ka qoomamay. Calaa kulli xaal qisada aan idiin sheegee, waxay ku dheheen marka laba haweeney ninka aan guursan nolosha macaankeeda ma dhadhamiyo. Wuu guursaday waana ka qoomamay. Gabay buu tiriyey marka. Gabayguna markaad xaqiiqada ku miisaasiyad wallahi waad arkaysaa. Wuxuu yidhi waxaan guursaday laba haweeney jaahilnimadayda darteed. Waa labeeyey buu yidhi jaahilnimadayda darteed. Haye, labadii haween baan waxaan ku dhex noqday buu yidhi sida wankii oo kale. Wanka waa ariga mid ka mid a, soo ma taqaanaan? Wan oo kale aan ku dhex noqday buu yidhi. Haye, balaa dhacday. Wankaasoo ku dhex noqnoqonaya laba sameenood, martan aad, martan aad buu leeyahay. Haye, markaasaa waxaa noqday midna galabtaa aad, midna galabtaa aad, mid subaxaa aad, mid subaxaa aad. Wuxuu yidhi waxaan ku dhex noqonayaa buu yidhi laba yey dhexdood baan ku dhex noolahay buu yidhi. Tan haddaan raalli geliyo buu yidhi tanaa caroonayso, tan raalligelinteeday ka xanaaqaysaa buu yidhi. Tan haddaan raalli geliyana tanaa xanaaqayso buu yidhi, tan maxaad u raalligelinaysaa, raalligelinteeda ka anna sidoo kale isa masayr iyo kala hinaas iyo ma bala saas. War laba yey dhexdood baa midna xagga iga cunaa buu yidhi, midna xagga iga cunaa. Wuxuu yidhi habeen tanaa la aadayaa, habeen tanaa la aadayaa buu yidhi. Balaa dhacday. Haye, laba haween dhexdood baan ku dhex waashay buu yidhi. Kadib hadal dheer uu soo wad, wuxuu yidhi haddaad doonaysid buu yidhi inaad noqotid qof sharaf leh, khayrkana gacmuhu kaaga buuxaan oo lacag badan iyo xoolo badan aad shaqaysatid haddaad doonaysid buu yidhi, boqorradii horena aad magacoodii gaartid iyo xoolahoodii buu yidhi, adoo naagla-aana noolow buu yidhi. Horta halkaasuu kula dardaarmay, bilaa naag noolow buu yidhi horta. Haye, haddaad awoodi kari weydii buu yidhi oo doobnimada xamili kari weydii buu yidhi, hal xaba, hal xaba iska ag fadhi buu, hal xaba, hal xaba buu yidhi. Waa dardaarankaan siinaya buu yidhi rag labaan soo guursadeen, laba waa ka qoomeen. Tan hameen aad, tan markaad aaday tanaa qaylanaysa, tan markaan raalligeliya tanaa caroonaysa, tan markaan raalligeliya tanaa ka caroonaysa. Haddaad doonayso bilaa muran. Dhalinyarta qaar waxay dhaheen maxaan ku falayaa guri lahaa oo islaanta xaggee kusoo daaday, waxaa la dhahaya xor. Haddaad doonayso inaad xor noqotid iska noolow buu yidhi bilaa haweene. Haddaad kari weydii biyo doobnimadaasna hal xaba iska guursado, weysada ku dhowro.
Kuwa badanoo maanta nool baan hal xaba xataa u qalmin, hal xaba iska daa laba iyo waxaas, hal xaba kuwa badan baan u qalminba wallahi. Marka wuxuu yahay haddii aad ganacsigaada iyo xoolahaada biil ku bixin oo aad ka cabsanaysid inay kaaga dhammaadaan buu yidhi, iska joog buu yidhi. Haddii kalena buu yidhi hal xaba iska guursoobaya, kuwa kale shartooda ayadaa kaa ilaalinayse. Gabay buu ka tiriyey, waa macruuf. Iska noolow buu yidhi, bilaa nin, bilaa haweeney, bilaa naag. Hadda aad awoodi kari weydin hal xabo, hal xabo. Inaad ilaah baan kugu dhaarshay, waa is ognahay ragow. Xagga caqliyadda ragga Soomaaliyeed waa is ognahay intooda badan. Inta Ilaahay u naxariistay oo dee wanaagsan kaba hadli mayo, halkaa u bixi. Laakiin inta xun baanu haystaayo dee ay u badan yihiin aan dhihi kara, ama 70% iyo 60 iyo aan gaarsiin karo. Yani inta xun baan u jeedaayo caqliyadda noocaasoo ku xisaabtanta ayaan ka wadaa. Waa is ognahay caqliyadda iyo fikirka iyo dulqaad la-aantaa ku noolnahay, caqli badanna ma hayno. Nin runta waa laska qirtaa saaxiibayaalo, waxba is adadkaynina. Haddaa xataa is adkaysay maalin baa jidka kusoo dhici. Soomaalida qaarkood waxay dheheen luuqluuq marow, maxay dheheen aakhir hee ugu dambayn laamiga lagu soo dhaca. Haddaad maanta o dhan isgiigiijiso, iswaalwaashido, wallahi marka dambe waa lagu ogaan, waa lagu ark wixii hoose ku dheh. Waxa qarin kartina ma jiraan, waxna waa soo baxay. Lakin waa is ognahay caqli ahaan, xoola ahaanna waa is ognahay. In badanoo xoolahoodii qaad bay ku dhameeyeen, bal ayagu intuu lacag ka xadu qaad ku cunaya tubaako. In badan ayaga xoolahoodii, xoolihii waa ognahay, maal ma jiro. Soomaaliya waa qaxdo, waa baaba'day. Hadduu yidhahdo sida ninkii hore, dee dumarkan kaloo bilaa raggaan yaa u islaam, horta yaa adig kaas ku dirsaday, horta middaan hore meel saar, tanaaba uga horeysa. Walaalaha qaar waxay leeyihin waa sunna afarxa. Sunna maaha. Wadaad kugu yira halkaa soo fariis, sunna maaha, waa mubaax, waa wax bannaan wey. Sunnana maaha, waajibna maaha. Hadba xaaladda iyo jawiga iyo bulshanimadana ku xiranta. Maray xaaraam tahay baaba jiraba saaxiibo, wallah maray xaaraam tahay baaba jirtaba. Ay oo ragga qaarkood xaaraam ka tahay tii geliyo meel saare la'yahay, quudkii maskaxdii dareen ahaan